Shirkadda socdaalka ee Bariga iyo Galbeedka ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay magaalada Laascaanood, taasoo gaadiidka kala duwan ee safarada iyo qaadista alaabta kusoo bandhigtay munaasabad lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo qeyb galeen madax dhaqmeed, waxgarad, mas-uuliyiinta shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa ka hadlay culimaadiin, waxgarad kasoo qeyb galay iyo weliba xogayaha dowladda hoose, maamulka shirkadda Bari iyo Galbeed, guddoomiyaha gobolada bariga ee shirkadda, mas-uuliyiinta shirkadda ee magaalada Laascaanood, Cabdiqani Maxamed Ducaale oo ku dheeraaday muhiimadda shirkadda ee xafiiska magaalada Laascaanood iyo adeegyada socdaalka.
Oo aanu diyaar u nahay inaannu hadalkii halkan ka yidhi ka jawaabno ama uu noo diyaarsanaa, inaannu ku qaadi doonno dadka siba siday ugu suurtagalsan tahay, hadday tahay xagga timeka, xawaaraha oo lala socon doono oo xafiisyada lagala socon doono gaadiid kastoo dad qaada iyo waxa weeyaan socodkiisa inuu socod dhammaystiran yahay, Ilaahay idankiina meeshii loogu talagalay xilliga loogu talagalay uu tago oo kaantar hoolan, darawallo iyo waxa weeyaan shaqaale loo diyaariyeyna insha Allah ka adeegi doonaan. Sidoo kale inay shirkaddu u diyaarisay qaybtii kaargooga oo loogu talagalay isagana in dadka qiimo suurtagal ah loogu qaado, xilligii loogu talagalayna la helo oo qof walba goobtiisa iyo gurigiisana loogu.
Sababihii shirkadda Bariya Galbeed loo aasaasay. Bariya Galbeed markii la aasaasay kama jirin waddanka transportation ka shaqeeya, ama marka la yidhaahdo Afrikaba wax casrigan ku shaqeeya oo transportationka noocan oo kale ah ku soo kordhiya geyiga Afrika. Waa shirkaddii ugu horreysay ee nidaam noocan oo kale ah ama casri kale noocan oo kale ah dah furta. Reer Laascaanood waxaan leenahay shirkadda Bariya waa taas. Intii aad ka taqaaneenna hore kolley qof kastaaba aqoon buu lahaa, maanta idinkuma cusba. Annaguna runtii waxaanu idiin fidinaynaa adeeg runtii aad ku qanacdaan oo maanta kadib aa cidhiidhigii iyo kaga baxdaan runtii warwarkii iyo.
Marka waa soo dhoweynaynaa shirkadda. Shirkada horaa gobolka ka jiray oo bulshada u adeegayay oo u shaqaynaya oo dadku ku badhaadheen, idinna in laydinku sii badhaadhi doono ayaan rajaynaynaa. Waxqabadkaas soo kordhiseen waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale shirkaddu waxay qaadi doontaa qaybta ingeedhka, ingeedhkoo laba qaybood u qaybsan, qayb tahay qaybtii dalxiiska oo dee isdhexgalkii dadweynaha. Haddaad maanta doonayso in Berbera aad tagto oad kusoo dabaalato, haddaad Ceerigaaba doonayso oo Daala aad soo aragto, haddaad doonayso Boorama, inay shirkaddu kuu fuduudin doonto. Shirkaddu waxay kaloo ay kuu fuduudin doontaa adeega aroosyada oo aroosyada basaskii nooc walba ay shirkaddu hayso.
Waaba horumara haddii ay ka dhabeeyaan. Inta aad sheegteen un baan leenahay, idinkuna ka dhameeya. Innaguna haddaan odayaasha gobolka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirkaddana, waa la shaqayn doonaa sida odayaashii hore sheegeen. Ilaahay roob hayna siiyo.
IVR-ka ama short codeka qofku ku gelayo oo waxa loo yaqaano nambarka koobana. Adeega labaadna waa adeega landline-ka oo nambarkaa 75 ka bilowmaya. Adeega saddexaad waa internetka oo aan waxa loo yaqaano shirkadaha siino transportationka. Adeega afraadna waxa loo yaqaano waa wirelesska. Adeega afraad ee noo hadhayna waa adeega ila soco.
Beeldaaji ahaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Weliba waxaan ugu darayaa gobolkan waa gobol meel xasaasiya jugraafi ahaan ku yaala halka Soomaaliya iyo Somaliland iska galaan. Wuu ka dad badan yahay dad gobollada kale. Waxaan filayaa haddaad qorshe iyo siyaasad la timaadaan in aad gobollada kale ka faa'iidaysaan.
Oo isugu jira passenger, cargo iyo adeegyo hufan oo runtii qofku inta uu ku jiro socdaalkiisa uu heli doono internet joogtaa. Waxaa kale oo uu qofku ka goosan karaa tigidhkaba moobilkiisa isagoo soo dejisanaya applicationka store playga.
Galbeed inkastay awalba jirtay, maanta unbay dee annaga noo muuqata, awal looma muuqanayn, laakiin maantaanu aragnaa. Wixii indha arkaan baa ilka gooyaan baa Soomaalida ku maahmaahdaa. Maantaanu soo dhaweynaynaa, ay noo muuqataa. Shirkaduhuna inay dadka u tartamaan oo wax ku soo kordhiyaan oo dhaqaalo kordhin iyo qiimo dhimis iyo maxaan ku idhaha shaqa abuur sameeyaan.
Dhammaan shirkadaha gobolka ka howlgala waxaan leenahay abaar baa dhacday, sixir barar baa dhacay. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad shacabka u naxariisataan oo kirada u jebisaan oo adeegga aad u fudidisaan. Warbixintiinniina waa maqlaynay, ama waxaad noqonaysaa dee kuwo kuwii hore Ka liita oo kala adeeg xun, ama waxaad noqonaysaan kuwa la yidhaahdo Ilaahay baa keenadoo ka adeeg wacan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka adeeg wacnaataan.
Waa Hargeysiya, Berbere iyo Booramiyo Wajaaliyo Burco baalaheediyo Buuhoodle iyo Sool, Ceerigaabo iyo Badhan. Bulshadii ku noolayd baaq waxay bayaansheen bari iyo galbeed bushaariyo bilkhayr dhalatay inay tahay.
Degmada Laascaanood maanta waxaan xasuustaa sanadkii 2021-kii koobkii ugu dambeeyey degmooyinka la ciyaarayay, waxaa ku ciyaaraysay naadi Sereeya magaca ku ciyaarayay Bariga Galbeed, oo runtii garoonka kubadda markaad tagto waxaad ku arki doontaa gidaaradiisa magaca Bariga Galbeed oo shirkadda ku qoran. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa inaysan shirkaddu maanta aysan halkan xarunta ka furan ee hore ee gobolka u joogtay ka warqabtay. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda, de waa shirkad weyn oo ballaadhan. Insha Allah waan rajaynaynaa inay bulshada adeeg wanaagsan oo adeegyadii hore ka jaban siday suuqa usoo gashana insha Allah bulshada inay kusoo kordhiso, shirkadihii hore jirtaba inay la tartanto insha Allah haddii la idmo, iyadana ku bogaadinaynaa.
Ugu dambeyna, shirkadda Bari iyo Galbeed oo ka qayb qaadata aalaaba taageeridda arrimaha bulshada ayaa ciyaar kubadda cagta ah oo lagu soo dhoweynayay shirkadda u qabatay kooxaha Laascaanood qaar ka mid ah. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.